Gabadhaa reerka u yar, muuqaalka aad u jeedaan wiil ma ahan, waa gabar reerkay u yar tahay. Dharkii haweenka lagu yiqiinay waa loo waayey, dharkii wiilashaa loo geliyey. Waxaan codsanayaa, xalay waxaan helnay lix joodari, reerka in dhar loo gado, dhabtaas laga beddelo dhammaadka ah ee aan lagu fadhiisan karin, ee aan marti loo dhigi karin, ee qofku hadduu ku sujuudo sujuudkiisa soo raacayso, iyo lix sariirood iyo lix barkin iyo lix firaash iyo saddex shumac.
Gaarigan iga dambeeyo waa gaarigii saddexaad. Waxaa noo saaran carada loo yaqaano caramaayo. Caramaayay maxaa tahay? Dhismaha loo isticmaalaa. Shaqadaynu maanta waxay tahay jeexitaanka goobaha la dhigi doono bulukeytiga, dhigista bulukeytiga, caradan iyo shamiidadii noo iibsaneed oo laysku dari doono. Bulukeytiga ayaan salaaxaynaa insha Allahu tacaala. Saddexda qol iyo gushiinkana waxaan gelinaynaa safiito, musqushina waan samaynaynaa insha Allahu tacaala. Shaqadaasoo dhan iyo hantidaas lagu shaqaynaya waxaa iska leh Marwo Sahra Cumar Xasan, marwada madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gurigan maalgelisay. Sheekh Shantaay qoraxda u taagan yahay, dhismaha ayaan fulinaynaa insha Allahu tacaala. Xalay waan hadalnay, reerka in la guriga loo qalabeeyo ayaan dalabnay. Lix joodari waan helay, maxaa ii harsan? Lix sariir iyo lix barkin iyo saddex shumac ayaa ii harsan iyo lix firaash. Ka faa'iidayso, waxaa lagu jiraa acdamu ayaami dunya, waxaa lagu jiraa afdalu ayaami dunya, ayaamu alcashri. Haddaad duca rabto, maalmahanay munaasab ku tahay.
Guud ahaan waxaan ka dhammaanay dhismihii. Markaan niila wadaagno saddexdii qol iyo daashkii iyo kushiinkii iyo musqushii iyo wareeggii. Shalay gurigu safiito ma lahayn, sidaas ayuu ahaa. Maanta safiitadii ayaan gelinay, bulukeytigii ayaa gudaha iyo bannaanka laga salaaxay, musqushii ayaan samaynay, gurigiina waan wareejinnay.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waa subaxnimo khamiisa, fadli gaara ayay leedahay, waana 10kii maalmood ay sanadka ugu fadliga badnaay bay ka mid tahay. Gaarigan iga dambeeyo waa gaarigii saddexaad. Waxaa noo saaran carada loo yaqaano caramaayo. Caramaayay maxaa tahay? Dhismaha loo isticmaalaa. Shaqadaynu maanta waxay tahay jeexitaanka goobaha la dhigi doono bulukeytiga, dhigista bulukeytiga, caradan iyo shamiidadii noo iibsaneed oo laysku dari doono. Bulukeytiga ayaan salaaxaynaa insha Allahu tacaala. Saddexda qol iyo gushiinkana waxaan gelinaynaa safiito, musqushina waan samaynaynaa insha Allahu tacaala. Shaqadaasoo dhan iyo hantidaas lagu shaqaynaya waxaa iska leh Marwo Sahra Cumar Xasan, marwada madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gurigan maalgelisay. Sheekh Shantaay qoraxda u taagan yahay, dhismaha ayaan fulinaynaa insha Allahu tacaala. Xalay waan hadalnay, reerka in la guriga loo qalabeeyo ayaan dalabnay. Lix joodari waan helay, maxaa ii harsan? Lix sariir iyo lix barkin iyo saddex shumac ayaa ii harsan iyo lix firaash. Ka faa'iidayso, waxaa lagu jiraa acdamu ayaami dunya, waxaa lagu jiraa afdalu ayaami dunya, ayaamu alcashri. Haddaad duca rabto, maalmahanay munaasab ku tahay.
Haddaad xanuunsan tahay, Allah ayaa caafimaad lagu weydiinayaa. Guriga waxaa la xarig jarayaa 26-ka bishan oo ku beegan maalin weyn, maalinka 9-ka Carafo, insha Allahu tacaalaa. Reerka ha la qurxiyo, Ilaahay dartii ha loo qurxiyo. Soo hadal.
Maanta oo Khamiis ah, shaqada guriga laga qabtay waxay ahayd shan shaqo oo isbarbar socoto. Guud ahaan waxaan ka dhammaanay dhismihii markaan niila wadaagno saddexdii qol iyo daashkii iyo kushiinkii iyo musqushii iyo wareeggii. Shalay gurigu safiito ma lahayn, sidaas ayuu ahaa. Maanta safiitadii ayaan gelinay, bulukeytigii ayaa gudaha iyo bannaanka laga salaaxay, musqushii ayaan samaynay, gurigiina waan wareejinnay. Gabadhaa reerka u yar, muuqaalka aad u jeedaan wiil ma aha, waa gabar reerkay u yar tahay. Dharkii haweenka lagu yiqiinay waa loo waayey, dharkii wiilashaa loo geliyey. Waxaan codsanayaa, xalay waxaan helnay lix joodari, reerka in dhar loo gado, dhabtaas laga beddelo dhammaadka ah ee aan lagu fadhiisan karin, ee aan marti loo dhigi karin, ee qofku hadduu ku sujuudo sujuudkiisa soo raacayso, iyo lix sariirood iyo lix barkin iyo lix firaash iyo saddex shumac. Insha Allahu tacaala ku baraarug maalmaha dunida, 10-ka maalmood ay sanadka ugu fadliga badan baa lagu jiraa. Gurigan dhismihiisu wuu dhammaaday, wax ka dhiman ma jiraan, 2 maalmood baa u hartay. Gurigan goormee la xarig jarayaa? Maalinka 26-ka bisha Meey oo ku beegan maalin weyn, maalinka Carafo ayaa la xarig jaraya. Maalinkaa dad badan baa loo ducay doonaa, ducadaa ka mid noqo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.